Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaaro Wanaaga. Akhyaarta inala joogto waxaan ka codsanaynaa like, share. Halka akhyaarta nagu soo biiraysana leenahay like, share waa inoo dhiirigelin iyo subscribe-kuba. Sida la ajligeed soo muuqaalka meel fog u gaaro, like badan noo saara. Waad mahadsantihiin.
Wax noocaasi ma jirin, laakiin fursad siin in fanaaniinta fursado la siiyo oo schedule loo dejiyo oo la yidhaahdo intaan xafladda la qaban ka hor fanaan hebel xafladda maalinteedii in habeenkeedii iyo maalinteediiba waa la samayn karay xaflado kale oo aan ahayn tii caleemasaarka keliya mogta.
Ay, xalaa waxaa la qabta xaflad gooniyaha loo qabta madaxweyne Qoorqoor.
Maya.
Xafladaas madaxweyne Qoorqoor Sagootinta aheeday xalay ka hayseen, taas ma lagu nasbay karo qof dhan dee oo baxay oo aaday dee deegaan oo fanaan ah oo heeso cusub sameeyey.
Taas waa guud. May Anaa kuu sheegay sida ay wax u dhaceen. Anaa hadda dee
Aqliyadda way diidaysaa, waxbaa qaldan meesha.
Waa runta aa kuu dhamays jadwalka.
Waxbaa qaldan.
Jadwalka horta khaldan.
Qaldan Inaan sheegno wa sida.
Anaa kuu sheegay jadwalka horta khaldanaa, laakiin xafladii weyneyd haddaan kuu sheegayaa miyo xamaasad baa jirtay waddanka ah. Caleemasaar way ka weynaatay bahashu. Saad ula socotid, xamaasad qaran baa meesha taagnayd oo ah waddanka midnimadiisa fariin la dirayo oo Netanyahu iyo loo dirayo. Ma garanaysaa, arrintii waxay isu rogtay arrin qaran bay isu rogtay, caleemasaar way dhaaftay.
Si fiican.
Safiiraa joogay caalami ah, waxaa joogay dee madaxdii qaranka oo dhan. Iyagii baa time kala waayay oo timekoodii la yareynayay, waad arkaysa.
Si fiican.
Marka waxay ahayd saasoo ay tahay in marka safiiradu baxaan oo kale, safiiradooda weerle bay baxeen qaarkood, waad arkaysay ay baxaan oo kale, madaxdu inay dulqaad u samayso in fanaaniinta la siiyo chance, madaxda kale hadday iska hooyanayso xitaa wixii daalan lasii wada. Xafladii bay ahayd mogti, may dhicin, wixii waa lasoo kokoobay. Hada wasalaam. De waad arkaysay intii hore lagu furay maa wax dambaba jirinba.
Si fiican.
Marka arrintii arrin waxay isu bedeshay, caleemasaar way dhaaftay, arrin xamaasadaysan oo qaran oo midnimo iyo fariimo caalamka loo dirayo iyo ay bahasha tagtay.
Si fiican.
Haddii xafladeena caleemasaarkeena caadiga ay ahaan lahayd, de waa la jalabuteyn lahaa. Aniga laftaydu de inaa meesha ka ciyaaro waa doonaya oo waa gaadgaadayo jaaniskaa.
Oo alla mogta xagga fankaad gelaysaa xogaa.
Waa ila xoogaa dhaaskareeyo gabdhaha magarasa dhex booda waa doonayay, magaratay, baash way soco weyday. Nin waliba khudbadaha meesha laga jeediyo, khudbado wada dhiigu tafirniyaaba ugu liidatayba, khudbado dhiigu saa u wada da'ayo, khudbado dhiigu saa u wada da'aya bay ahaayeen.
Ka war ninka Qoorqoor ahaa iyo ciidamadii iyo dabaabaadka u geeyey meesha, maxaa kaaga
De laandheere laandheere dhalay, labadii maamul waa la mataaneeyey. Deni awalba dalkan awalba dee Habargidir Dhulbaanta difaaci jiray. Runta marka laga hadlo, maca Abgaal inama soo raaceen. Abgaal dee maanta kursigay ku fadhiyaan, kursigay ilaashanayaan.
Si fiican.
Waxay raaci lahaayeen qolada Isaaq iyo Majeerteen bay raaci lahaayeen.
Waa
Laakiin hadda kursiga ilaashanayaane wadaniyadka ma aha.
Ar imaanka qaado ku fogaada markaa. Arxoora xoor ummadaan maahan.
Dalka waa u dhimanayaan.
Arxoor ummadaan maahan.
Ma garatay? Abgaal laakiin wallahi kursi ilaashi bay ka tahay. Weligood Isaaq iyo Majeerteen kama hadhin. Isaaq iyo Majeerteen.
May, hadalka waa run, laakiin anu waa qabaa, waa xoogaa.
Ilaa wanaagsan.
Ya.
Ma garatay? Marka
Dhanka waa u janjeera, waa jecel yihiin, Ilaahay amarkii.
Haysano dalku waa xafidan yahay.
May, guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Loo biqi maayo, ma garatay?
Maya, guuleysta. Ayaguna inayna fahmaan ay u badan tahay. Anu saaka waa hadla, waxaan ku iri: niman yahow, dalkan haddaan fahmi weyno waan wareernay oo 40 sana is hortaaganah. Madaxweyne noo soo shaxaada, ama kan ha noqdo China ama kan Maraykan ha noqdo ama qolooyinkan Yurubta ha noqdo, madaxweyne kuwan madaxdanta naga qaada aan iska dabaaldegno hadhowtii. Venezuela maarag dad madaxweynada la qaatay xaflad dhiganaya, maarag laamigii usoo baxeen iyagoo dabaaldegaya guul guul ayagoo leh. Waa guulaysanaa leena, iimaankaana gelaya adag. Waxaan wareernay waddankan wax noo sarrifo, khayraadkiisa noo soo saara oo hadday rabaan xoog ha lagu qabsadaan ku baaba'ana adeeg.
War mid ma kuu sheegaa sanadkii
Halkaas daaqadda waxaa hoos joogo dhantan soo qabto, caloosha iga soo jeeday kuleda naa kasta.
Haddaba mid baan kuu sheegayaa, 2026, garyaqaanow, 2026 intuusan dhammaadu waa taajiraysaa. Shidaalkii badda waa lasoo saaraya, waad ogtahay, sanadkan bisha.
Ilaa habeenkan carruurta ahaayaa lalahaa dheemanta iyo khayraadka dalkaas soo baxaya la
Gebigiisaba inaad 2024 baa la bilaabay gebigiisabe. Horta dhegeyso, shidaalkii Shidaalkii badda horta waa lasoo saaraya, 2026 waa la dhuufinayaa iyo gaaskiiba ee taa ku seexo. Anaa kuu og inaad anigu.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah noo kaso.
Miroogayaad cunaysaa niyo freshka wixii oo dhan aad easy kula ah.
Haddaaba waagi, haddaaba waagi, haddaaba waagi.
Shidaalkii anoo gacanta kula jirnaa kuu soo waran. Iga daa, iga daa. Waxaa been aniga waxyaalahaas oo dhan maxabadaas waxay maraya xilliyada dambe way iga dhacaysaa. Iga daa.
Ugaas, haddaa waagu inoo bariyey, waad ogta isku meel baynu haddaa waagu inoo bariyey xilli qaad la cunaba maba ma garatay?
Maya, mararka qaar macnaha waa iska sii gudubtaahay.
Maba iman weli, weli maba ma garatay? Dhegeyso.
Kii shalay kusii qaban kartaa dee, maxaa kugu dhacay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaara Wanaagu.
Gadaal ha noo dhigin, ha sii daa.
Si daacadaan wallahi kuugu warramayaa kowdhe.
Si fiican.
2026 waa lasoo saarayaa, kii waqooyi barina waa lasoo saarayaa. War welfare baynu, dowladdu welfare bay bixinaysaa hadda wixii ka dambeeya.
Ahay, waa arrin aada u macaan, arrin aada u fiican waaye, maasha Allah.
Soo tarxiilo khayra kugu jiri, shidaalkaasaa lagaa boobi lahaa.
Niyo weliba waxa weeye xil baa lagu siinayaa weliba kowdhe, qoorqoorkaaga ag fadhiiso, runtaa kuu sheegaya, dhegeyso.
War mid madaxweyne waa isfahansanaayey, madaxweyne Allah dhowree, ninkaasu mawaalanta adiga, ninkaasu mawaalanta, war ninkaas madax waaye, madax dhashaniyo.
Deni baa kooligala soo daalay iyo cere, dhegeyso, mid baa kuu sheegaya waa
Ore mii Cabdi miya codkan? Waad garan waaye anigu, akhyaare, bal soo sheega, mii Cabdi miya?
Barwaaqaha sheegin bay leeyihiin, dhegeyso.
Hay.
Xaqiiqadan kuu sheegaya niyo, welfare baa la bixinayaa baan ku idhi. This time waa fact wey, shidaalka waqooyi barina waa lasoo saarayaa.
Hay.
Talo qofkan codkii mii Cabdi oo ekaa.
Niyu habeenkiisa sidaa iigu sheeg, niyu waa yaabanahay aniga markaan banaanka u baxo dadkii wada taahaya laabdilaac askartaa maca jeebka kaa jeexaysanaayo.
Ugaas.
Wadan wada gastriga.
Dayn sii qaata.
Markaasay ku leeyihiin, dalkana nimcaa fadhi, agee nimcada taallaa?
Dayn sii qaata. War aniga may maqli.
Wallaahi billahi haddaan kaamirada lifeka inaa inii furo waa hadda kabacdi ninka magaalada askartaas wadada kaa jeexaysaniyo.
War War nimanka dayn sii qaata dheh.
Dayn sii qaata meel idhaa.
Ha, shidaalkii baa sanadka soo baxay bisha afraad, bisha shanaad baan ku idhi, heedhe.
Hay.
Welfare baa la bixinayaa baan ku idhi, ma garat? Dayn sii qaata dheh askarta, wixii ku shaxaadaba dayn sii qaada dheh, ma garat?
Yow ina deerow horow adaa kuwa tee. Ay noo dulqaadaya aabbaay, waa ninkaan odagaa ayaan dhalanaysa.
Abti, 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 dulqaaday.
Wareer moto ninkaas.
Haye, maxaa tiri?
Saaxiibkaya moto alifa marba akoonu soo bedelanaya, GB yaro soo qaata hadda, haddana akoonadii dhibaata uga dhacdo. War waa mid saaxiibkaya een niyahow, waddankan Soomaaliya anigoo ka quusta saaxiibow. Sababtaan kuu sheego aan uga quusta, uga calool go'ay oo aan u leeyahay sidii Venezuelahan kaga dhigo. In adeer mid maaragtay hadda islaan oo Iblaaya Dahab la yidhaha ay qoorta iskula jiraan maaragtay, oo surka dhan intaan la ula egyahay gebigiisba nuskiile ah.
Cay badanaa tan badanku aragta af Af adaga war ummadda faraha ka qaad.
Gebigiisba. Yaabad aragtay.
Garyaqaan oo ummadda sii daa.
Micnihii ayaan dhexdaana ah wasaaraddii wax laga ahaa waa la qadeeyano xoogaay.
Ma abistaynkiiba abistaynkii?
Xoogaayu qabeeyano, qabadiiyu saliid ku marsanaya, markaas haba fuusta lagu riixanaya islaamaha le. Wallaahi.
Kii Galgalaha ahaa miya?
War waxaas naga daawa, ciyaas waa isku dilaahay, naga dhaaf, nimanku waa ka xanaaqaan. Nuux Maxamuud dhe xitaa baasha bashaar u gelin.
Nuux Maxamuudkii, haaye, aniga cidna
Waa caadi baasha naga ilaali, naga shilhna gelin, haddana tubaraac wadnaa.
Gacantaa iga soo horeysa, aniga cidna ima.
Waar in adeer naga ilaali halimahaas nagu taabta, war lama taabta halkaas ka daa, dhibashay ka xigaa, wallahi wuu kuu jahaadaya, ka ilaali.
Weliba xamarna waa joogaa.
Noocaasoo miirana in adeer waddankan wasaaradaha iyo mataqaanaa meelihii dhaqaalaha jooga, marka mid walba intuu kursiga fadhiyo wax qabaysanayaa, hadhowtiyu wixiisa ku dhuuqaya. Magaalada qaybna waa la baaba'ayaa, dadku noloshaa wastay. Bildinkan aan deganahay dadka qadiya kaliyaha degan waxaa isdhex socda waa yaabaysaa, kor iyo hoos habeenkii kale baad umalaysa muusigyaa baxaya. Haddaad jaranjarada ka degana qof ay galme ilaha kaa hor imaanay. Marka bildinka soo galana waxaan galayaa New York aan joogaaba, New York iyo Washington aan joogaa, meel laga baahdaba maana isleeda waddankan barwaaqo gebigaagu niyadda kugu dhisan, muraayadaha iyo waxaa isdhaafaya barfuunka kusii dhaafaya dadka. Marka ina adeer runta aan ka hadalno, waddankan haddii hore in loo wada la rabo. Midda kale, dhibaatadana haysataa deeqa adduunka loo doonaa, ninaa wasiir ah, wasiirkan dalka wuxuu ka soo baxay ama bajada dowladda ka qaado wax ku qaba, waxba kuma qabto. Wuu baxayaa, wuxuu u tagayaa Dubai, wuu baxayaa, wuxuu u tagayaa Qatar, wuxuu leeyahay wasaaraddaasaan joogaa hadda waxbarashada kule joogaa, iskuullahan rabaa inaan dhiso, tuulooyinkiibaa naga dayacan, dadkii juulo naga ah, fiideo tusaya.
Xoogaa 3 million aan leeyahay kugu deeqnay oo wasaaradda jaafjaafta. 1 milyan intuusan diyaaradda soo raacinuuba jeebka si fiican u galaa.
Jeeb sii Gashanaya ha.
500na qaybtaanu galaano. 3 milyan ay ahayd moogta, 1 milyanaa soo haray. Xoogaa agaasimayaasha iyo kuwa ugu qaylada badan iyo ku kala biif biif, 500 bis aa banaanka u baxaydaba. Waxaa lagu qabtaa 500 ay noqonaya 2,500,000 xaafaday ku leexata macna. Maba kusoo leexanba, dabaqaan aan saaranay ku dhamaata macna. Inaad marka cadaalad wadankan waxa noqdaa lagu leeyahay, waxaa la dhiso wax kala kacayaa male, waa jugjug meeshaadi joog.
Horta
Meeshaadi marka inay diyaaradna laka saaro oo qola u timaado, maxaan ku diidaynaa inaad qola inay u timaado dhaafido oo ay naga qaadaba?
Aniga may maqli.
Because annagu stress kama kacno.
Aniga may maqli.
Hay.
Inta adduunyada aynu dheernahay, eeg, maal adduunyada ma dheerin, wax kalena ma dheerin. Laba wax baynu adduunyada dheernahay. Labada waxay adduunyada aynu dheernahay waxa weeye qabka iyo xornimo jacaylka kowdhe iyo hadalka.
Sax.
Labadaasaynu adduunka dheernahay, wax kalenu dheernahay ma jirto.
Aftahanimo iyo qab labadaba waa caan baa ku nahay.
Maalinta aad ka fikirtid in cidi noo taliso ama hebel naga qaado, waxaad lumisay qabkii iyo
Bravo, bravo, bravo.
Maxaa qaba 30 iyo dhowr sanaan ishortaagannahay oo baaba'nay oo gaajo iyo hoog iyo halaag iyo juhli aan ku dhex jirnaahay. Maxaa adiga xaggeed niyadda nuugu qaboojina? Waxaa jira dhowr adiga qaybta saaka faxfaxaa tahay tiyow.
Wareede. Wareede,
Dhafaraa tahay nin dhafaraa qaybta wanaaggaaba ku badanba.
Saaka Saaka macaano geeloo Hargeysa laga keenay baad cabtay mise shaah bigaysoo Garowa laga keenay? Waa maxay gumaysiga inaad ina daba wadaa?
Alla, tana igu daran, tana igu daran.
Qaato oo cid
Alla, run badanaa xoor.
Oo hadda gumaysi maxaa dhaantaa?
Nin habar gidiira baa tahay, nin habar
Kaftankaaba igu daran. Sheex muxuu yiri? Bigees.
Aniga ay ku dul qubaysan xoor.
Sheex bigees.
Ay ku dul qubaysan baastar iyo
Sheex bigees buu yiri, intaa laga keen arkana.
Amerika salkeeda tagtay, qaxooti dhalay oo hooyadiis ka soo cararay. Waryaa fiiri, dadkan arkayso dhan qaxootiya wada galeen. Bahdirka ka xun muxuu yahay? Haddaad shisheeye diidan tahay ama aad gaal necab tahay, maxaa laisku wada dhiibaa qaxootiga loo aadaa?
Anaa kuu sheegaya.
Waayo loo tahriibaa oo qaxootiga loo aadaya?
Anaa kuu sheegaya.
Daruufa loo aadaa.
Qofaan iska dhiibin male, hooyadaa la dilay.
Gumayso jecel looma aado.
Nafta iga dhacday, meele aada ma aqaan, hal magangelyo halay siiyo, aa isku wada dhiibtiin. Sababta marka hadda tan ku diidanta hadalkan kuleeyahay been waaye, qiyaali hata naftiin inaa ku
Duruuf ayaa laysku dhiibaa.
Khiyaali maaha.
Dadkan oo noloshu ay wastay noocaan hadda arag midaan commentiga qorayda, qof wax barata haddaad tahay, maxaa adiga commentigayga ugu socsanta maad aqoontaada ku shaqaysatid? Shubay shubada.
Waxaa xasuustaa mid beri
Waxaa bal arag adigu noocyadaasoo miirana ku imaanay.
Mid waxaa xasuustaa.
Ilma sideedoo toddobaad kala jeeday haysataa oo diif.
Horta ma xasuustaa?
Commentiga aniga imaanaysa dhaaro dan yeero.
Garyaqaano, mid beri kugu yidhi jaahil baa tahay, anigu mutacalim baa.
Maaragta adigu meeqa sana u sheegaa dadka?
Horta sheekadaa ma xusuusataa? Horta aad tiri haddaa wax baratay, maxaa TikTok iyo hor fadhida, ma ku shaqa tagtid?
Aqoontooda waxa ku shaqa tagaa, waxbay arkayaan, mid buu waxlay arkayaan oo yar. Waxaa jira kilibyo, waxaa jira ninka la yidhaha adaa ku wata xooro, kilibyo waxaa jira mararka qaar xilliyada dambe markay taa maaragtay. So fanaaniintu heesay leeyihiin, heesahooda qaar dhegaystaan oo mataqaanaa oo ay macnaha macno u sameeya oo ay dhegaystaan. Dadna kilibyo waxaa jira marka layga duubay qaabka aan ahay aan gara waayo, aan iraado nin nuuca ah markaan saan u hadlaysay, adiga miyuu ahaa qofkan, ma qof kalaa ahayd? Aan la yaabaa jirta oon kusoo ceshadaa jirta.
Ha kaa saarto, ha kaa saarto.
Jira waan waayaa marar badan aan TikTok anoo ku cusub, nin la yidhaahdo Darwiishow live aan isla saarnaynaa jiray.
Garyaqaano, ha kaa saarto.
Marka wuxuu igu soo celceliyo, iga badbadiyey, gaariga aan ku dhex jirtaa muxuu yahay? Dadku hadda waxay iga badiyaan guriga aan ku dhex jirtaa mar walba maxay tahay? Fiiriya, waagaas waxay ahayd gaariga aan ku dhex jirtaa maxay tahay mar walba. Marka waxaa jiray su'aalo aan uga jawaabayay oo markaas waa la yaabaran su'aasha ugu soo celcelinayo. Su'aalihii waxaa ka imaaday falcelin aad u tiro badan. Macnaha clipki wuxuu ahaa yar dhalinyaraha duubay, almost 2 million aa daawatay, 2 million people.
Akhyaari, kusoo dhawaada barteen Hawaara Wanaaga. Subscribe iyo like-tana noo saara, waad mahadsantihiin.
Micnihii markaas aniga waan la yaaban, anigu su-aasha u weydiinayo. Marka dadkan waan la yaabaa, waa isku yaabanahay. Mararka qaar su-aalaha ay weydiinayaan iyo waxyaalaha ay qorayaan waan la yaabaa. Waxaan is dhahaa dadkan dad caqli Bulshada marka way isku dhex jiraan aad iyo aad.
Maya, ani mid yar baan kuu sheegayaa. Maya, TikTok markaan horta kuu sheego, qof aniga iga aqoon badan horta ma joogo. Wax xaqiiqiyan marka laga hadlo, anoo isfaaninaynin, weligay isma faanin, laakiin maanta xaqiiqdan sheegaya. TikTok qof iga aqoon badan ma joogo, wallahi waana iga daacad, anigu saan aaminsanahay, waa se anigu aaminsanahay.
Wadar wadar, ku soco, ku soco.
Eraygaas. Ma garatay?
Nina Faan afkaaga kaagama horeeya, ku soco.
Oo ma doono inaan dambaabo. Haddana saasoo ay tahay, qofka aqoonta leh calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a ma yidhaahdo aqoon baa leeyahay, dadkiis ku dhex jira.
Ay adigaaba hadda isku taas aday ku qabanaysaaye, war waa maxay kan?
Ama kan soo qoray haddaad aragtid, that means isagaa wax ku mudan yihiin, wixii isaga ku mudnaa buu jecel yahay dadku inay la wadaagaan.
Waxaysan garanayn oo kale kelmadda jaahil, qof inaad tirahdo muslina iyadaa dembiya. Ma ogo taas intaan aqoonteed lahayn.
Waa dembi,
Jaahil waxaa la dhahaa qofka bilaadiinta ah ee aan Ilaahay aqoonsanayn ee kufriga ahaa la dhahaa jaahil.
Yaa tawxiidkii garanayn dee, Ilaahay garanayn.
Tawxiidka aan garanayn. Inaad fahantiin adinkaa u baahanba in wax laydan baro.
Ha, marka
Jaahil qofkaasaa la dhahaa. Aqoonta waxaad u taqaanaa adiga, laakiin English iyo English hadday noqotana aniga la igama turjumo xarumaha caafimaadka iyo immigrationada iyo meelaha danayga anaa ka qabsada, cidna ma wato, gacanta ma qabsado.
Acuudu,
Adigoo marka aqoonin how are you adoon dhihi karin, waxaad soo qoraysaa Englishba aqoon u haystaa. Englishku maba ogaba inay tahay luuqad af Soomaaliga oo kale ah, aysan aqoonba ahaynba, xirfadna aysan ahayn, maba ogaba. That is the big problem. Waa inta aan fahansiilaha dadkan. Marka niyo guulayso abwaan, maxaad uga tegaysaa Soomaalida hal iyo labo?
Ugaas, waxaan uga tegayaa Waxaan uga tegayaa laba arrimood baan uga tegayaa.
Anuu danahaygaan raacanayaa. Kuwaan isku baabaanay, wax fahansiin waaye, kuwa isku wareernay. Inaan ku fahansiiye maanay xabadi ciidan inaan ula imaado maan kuwa hadal wax ku fahansiin waaye, ka soco.
Laba arrimood. Laba arrimood baan uga tegayaa.
Ay.
Qaninimo iyo taajirnimo ka weyn kalsoonidu ma jirto.
Dhulmaantuu say u heleenba maamul Soomaaliya jeclaadeen muwaadiniin wadanka barwaaqo geeda doogaa baxaya.
Aad iyo
War dhulmaanta noogu dhiibo oo wadanka niyaddayba noo dhisayaane, waaba niman maamulaa ka maqnaaba, waxayba noqdeenba muwaadiniin daljacayl khiro.
Weli lama eeg, weli horta lamaad qabsan dee magacii Dhulmahanta maade, waa Dhulbahanta. 3 sanaan kule Dhulbahanta dheh, moogti idhegeyso.
Hawiyuhu ma karaane, ka soconiyo.
War way wada kareen haddeere, Guriceel baa Hadda Dhulbahantu yidhaahdaa, horta ma haystaan Guriceel.
Wallahi ma karaan. Kaasu Hawiye maahane, waad nagu soo qaladeene. Ma kan waala?
Waaya.
Warkaasu Hawiye ma yaa ku yiri? Qof Hawiyaha noocaas ah weligaa qof Hawiyaha niika ayaad aragtaa adigu?
Waa garta.
Wariga tagniyo ma waalan adiga. Nimankan reer Adoorooba Hawiyaha uga aqli yar, ayaguna ma niikiyaan, meelahoodii muufadooda iska qooshtaan. Waa arag kadhalo caloosha jawaan gaala maada arag, go'yaasha cadcad soo qaatay, lafirkiistu baraacuu wataa, hawshiisuu wataa.
Dime ma Dhulbahanta waa ayaan leh, ayaan waa iska Dhulbahanta.
Maya, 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 war ayaa lana shuqul kuma lahanay, ka soco adiga. Waxaan waa iska qulub, waa dhoobayda saan u gaarnaba. Annagu markii dhibaato noogama horreysay yaad barno gargaarna aar meel iga xukumay. Waagaan dhoobaydaan soo gaarnay, dad badan aan naga bedelmo, waa nala qalda waagaan khiyaanaya.
Argaryaqaan uma daalmaa beled arag.
Tii labaad baan ku darsanayaa, tii waan digayaa.
Ka soco.
Tii labaad baan ku darsanayaa.
Sida.
Horta midda koowaad, taajirnimada lagu sheegaa waa kalsoonida iyo iimaanka. Qof kasta uu ogo. Horta waxay tii laba eray uga tag, moogta.
Saxiix.
Eray horta kaa weeye.
Maasha Allah.
Kalsoonida taajirnimo ka weyni ma jirtay, taa ha la ogaado.
Iyo iimaanka ka hormara.
Wax aad walaalkaa ka weydayna, wallaahi baadan shisheeye uga heleynin, ogow iyada.
Saaq maxaad leedahay, Saaq?
Isaaq waxaan leeyahay, Isaaq waxaan leeyahay, kolba naartii gashe ah oo naartii waa dalba in badan baad albaabada jaxiimo gargaraacanayseen oo layidhahna laga furo, laydinka furiye. Kolba naarta albaabkeedii laydinka furiye, koofiyadihiina yaryar iska qaata.
Bele ku dhufsatay.
Koofiyadihii yaryaraa.
Iska qaata.
Dadku mayaan qaara suuqa xoolaha kasoo toosay, garas baalley kuwaa jooga, kuwaa garas bintoy jooga, koofiyaha yaryar ama kuwa Yuhuuddaad ka wadaa? Wax faham annaga dadka
Maya, anu waxba faahfaahin maaye.
Fahmi karaa ha ka soco adiga. Koofiyihii dheeraaye halkan dhexda.
Waxba faahfaahin maayo. Koofiyadihiina yaryar kolba naartii gashee, koofiyadihiina yaryar iska qaata. Ay qolo kale weydii.
Bas, okay, ma jeerteen maamulka sharafta badan ee barida weyn walaalaheen?
Iyagana waxaan uga tegayaa cadaab weligay qof loo daba fadhiista ma arag oo haash laga sugo. Kolba cadaab intaad
Arkumaana ummadaan bele idin dhufsatay.
Naar haash laga weligay, naar haash la kala sugaya ma arage. Haashka Isaaq aad ka sugaysaan iska daaya oo bahasha toos middaa dheer u doonta, ma garatay? Ayaa iyagana uga tegaya, ma garatay?
Arkan ummadan ma beledku arag waraa mii Cabdi waa u malaynaa qofkan ilaa hadda waa soo qabanaa.
Siyaasiyiinta ma fahmi karaa tabaraacaas, ciyaalku ma fahmi karaan.
Waa ku salaamaya, saaxib.
Carruurku ma Waa ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, maca salaama.
Ayayna.
Haye saaxib, haye.
Warka waa nin farya, warka waa nin mucjisa. Ayeeyo, meeshaad ugu dhabanta adigu imtixaan miyaa tahay? Guulayso, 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 seexa walaashay, adigana kheyraa kuu dhaafa baay macanta.
Waa walaalkan Cabdisalaan oo idin leh, akhyaaray, subscribe-kii, like-tii, share-ta noo saara soo muuqaalka meel fog u gaaro. Waxaana idin leeyahay kulankan kulankiisa xiga waa Cabdisalaan oo idinka tegaya. Macsalaamo.
Midaan baafinaaye igu beertay caashaqa, janno bilicsantaydi waa bartay ku dhalaatay. Midaan baafinaaye igu beertay caashaqa, janno bilicsantaydi waa bartay ku dhalaatay. Beri hadalka qaada, miyaad baladkan dhaaftaa? Dhulka kale ee u bada tahay Baydhabo ma gaarna. Waa dhul wada barwaaqo aan abaartu banaano, beeshii dagmaagtana baryo kama hayaante. Waa dhul wada bar.